Turkigu saldhig buu meesha ku leeyahay, Soomaaliya dan badan buu ka leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay haddii matalan oo kaleeto meesha la yidhahdo Afghanistan, airportka markay Maraykanka baxayeen, Turkigaa la wareegay, oo ciidamada Maraykanka markay baxayeen waxay ilaalinaya Turkiga, ciidamo Turkiya ilaalinaya.
Heshiisaa jiray marka.
Heshiis baa jiray ilaa Maraykanka Taalibaan u dhexeeyey.
Oo Turkiga iyo Taalibaan u dhexeeya.
Marka airportka ilaa haddeer waxaa hayo Turkida gacanta ku hayso airportka Kabul, airportka la yidhahdo.
Turkiga. Waa gartay.
Marka hadda ciidamada Turkiga imaan doono, waxaa suuragal ah haddii Al-Shabaab ay la wareegto Soomaaliya, hadda shirkadda Hormuud la yidhahdo kale, markabkan hadda qodahayo Turkiga wuu soo gata Turkigu, garanaysa?
Si fiican.
Marka ganacsato Soomaali ah waxay awoodaan inay intay soo gataan markabkaasoo kale ay iyagu qodaan. Kolley channel baa la dhahaa, macnaha wada hadal wuu bilaamaya haddii la ogaado waaye Al-Shabaab inay qabsanayaan Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin wadahadal baa bilaamaya intaanay qabsan ka hor.
Wada hadal bilaab.
Wadahadal wuu bilaamaya. Haddeerna waa suuragal inuu wadahadal bilowday, waa suuragal maadaama hadda awood badan ay Xamar soo saareen. Marka
Injineere, Soomaaliya shidaal ayaa laga qodi rabaa dhowaan. Turkiga ayaa qandaraaskaas la siiyey, waxaana soo caddaatay in sharciyadii ama heshiiskii Turkiga lala galay in ay ahayd in uu Turkiga leeyahay 95%, halka Soomaalida ay leeyihiin 5%. Heshiiskaas marka ugu horeysa horta ma soo akhrisa?
Bismillah. Horta runtii heshiiskaas uu dheer yahay, si fiican uma akhrin, laakiin meelaha muhiimka ah waan ka arkay.
Haye, maxaa ku tilmaami kartaa marka? Maxaa nooga sheegi?
Horta sideedaba waxaa jirto adduunku markii mashaariic noocaas oo kale la fulinayo, waxaa la maraa procedure wax la yidhaahdo, nidaam caalami ah baa la maraa. Nidaamkaas caalamiga ah laba tiir baa ugu muhiimsan. Labada tiir ee ugu muhiimsan waxaa weeye, tiirka koowaad, waxani markii ay soo dhammaato oo in la qodo shidaalka ay bilaabato, waxaa la geliyaa wax la yidhahdo tartan. Tartan shirkadaha qodi karo shidaalkaas baa waxaa la geliyaa tartan. Marka mid walbaba waxay soo qoraysaa intay qaadanayso, intay ku qodayso, dhammaan wixii dhan bay imaanaysa. Marka waxaa meesha ka baxayo inay qolo wax iska soo xaqiiqato ayaa meesha ka baxayo, oo waxay noqonaysaa intaas oo macluumaad fiican iyo waxaani costiga, macnaha qiimaha ku baxaya in lasoo saaro ayaa la ogaanaya. Waxaana laga ogaanayaa dhinacyo kala duwan. Taas waa mid. Taa lama marin marka Soomaaliya ma ayna marin. Midda labaad waxaa la yidhaahdo wax kale oo la yidhaahdo auditor. Waxaa la yidhahdo Soomaalida ku wada xisaabo xil mare, oo ah waxa kharashka ku baxayo meesha, waxa lasoo gadayo, waxa ku baxayo, mushaaraadka, dhammaan waxoo dhan in la og yahay oo kharashka gelaya meeshaas in lala socdo. Auditor baa la dhahaa, waa inay leedahay. Macnaha hay-adda qodaysa ma ahani, hay-ad kaloo ka madax bannaan ayada lafteeda. Cidda auditorka noqonayso waxaa la gelinayaa tartan. Cidda ugu macquulsan oo ugu khibrad badan oo ugu magaciisan baa yaa lala soo baxaya. Khasab maahan midda ugu raqiisan in lala soo baxo. Sidoo kaleeto marka laga hadlahayo tartanka markii la gelinayo, khasab ma ahan in midda ugu raqiisan marka tartan la gelinayo in la qaato, khasab maaha. Marka waxaasoo dhan lama marin, waa rules, macnaha nidaam La mara waayo.
la maro waayo.
Marka hadda Turkigu hadduu kii qodahayay uu yahay, kii mataqaanaa soo saarahayay uu yahay, kii auditorka ahaana uu yahay, oo asaga xisaabo xil male, isaga uu isku xisaabinayo, Wixii meesha ku baxo la xisaabinayo. Dee markaas ma ahan heshiis oo caqligal ah, ma ahan heshiis caqligal ah.
Ma ahan.
Ma ahan.
Wax walba inuu asi isku haysto.
Wax walba inuu isaga isku haysto.
Shaqaalahan inuu asi keensado.
Wax walbaba haysta asaga. Wuxuu doonu soo qoran karaa iyadoo 20 milyan ku baxdo oo dhici kartaa 100 milyan baa ku baxday matalan oo kaleeto. Ilaa cid ku kontrolaysa male wax finishka. Macnaha dee qofkii waa in la yaqaano, lala xisaabtamayo, la yidhahdo intaasoo shay baa ku baxday.
Marka kor joogteynaa loo baahnaa marka.
Shay Korjoogtayn lama yidhaahde, korjoogtayntu waa wax kale waaye. Shaqada say u socotaa la korjoogtayn. Tan korjoogtayn lama yidhahdo. Tan waxaa la dhahaa xisaabo xil male, xisaabo xil male baa la dhahaa.
Waa Si fiican.
Ma garatay? Afka qalaadna auditor baa lagu dhahaa ama xisaabiye. Waa in xisaabiye jiraa, xisaabiye ka madax bannaan, xisaabiye waa inuu jiraa.
Oo Turkiga ka madax bannaan.
Turkiga ka madax bannaan. Iyagu midkood doonaan, iyaga xisaabiye isu ah, laakiin xisaabiye dowladda Soomaaliya ay leedahay ama shirkad kale ay leedahay waa inuu jiraa oo xisaabinaya wixii baxay oo meeshaan galay waa inuu jiraa.
Iyo wixii lagala soo baxay.
Iyo wixii soo bixitaanka ha gaarto. Soo bixitaanka waa wax kale waay, laakiin marka la qodayo horta kharashka gelayo intee buu ku mid yahay, waa inuu xisaabiye jiraa xisaabinaya waxaan.
Waa gartay.
Weliba xisaabiye madax bannaan waa inuu jiraa.
Oo Turkiyada shaqo ku lahayn.
Ayna shuqul ku lahayn, madax bannaan, garanaysa. Dowladda Soomaaliyeedna waa inuu xisaabiye kala jiraa, sababta kan xisaabiyaha dowladda iyo waxaa isfahmi karo midka Turkiga baa isfahmi karo.
Si fiican.
Kan dowladda wax isdaba marin karo, dowladda lafteeda wax isdaba marin karto. Ma garanaysa?
Si fiican.
Marka kaas laftiisa waa inuu jiraa xisaabiye kale oo madax bannaan oo ilaalinayo waa inuu jiraa. Waxaasoo dhan ma jiraan. Midda labaad, shidaalka markii lasoo saarayo, dabcan shidaalka intiisa badan waa suuragal badda dhexdeeda in laga sameeyo kaalintii ama meeshii shidaalka laga soo saarayay, oo markaa meeshaasaa la dhisaa, meeshaasaa maraakiibta ku xistaan, ama meel kale oo tuubooyin inta la geeya maraakiibta ay shidaalka ka qaadaan, ama deked baa la geeyaa maraakiibtu ilaa markabku meel kusoo xirtuu raba qaadahayo. Waana suuragal in dee tuubooyin la geliyana waa suuragal, laakiin tuubada dee meeshaas inta laga soo qaado in Ankara la geeyo xoogaa waa suuragal maaha oo intaasoo dhan la mariyo.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxay u badan tahay marka in inta badan shidaalka tuubooyin badda hoosteedana waa la mariyaa, maraakiibna way qaadaan, dee baabuur iyo booyado waaweynna waa la saaraa, waa lagu rari karaa ayaga laftooda. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhaha infrastructureki ama mataqaanaa in kaabayaashii la dhiso. Hadday dekada dekad la dhiso, shidaalkii dekada la geeyo, inta markaba kusoo xiran karto, inta markaba qaadi karto, wax oo dhan.
Si fiican.
Midda kale, shidaalka markii saddex ceel oo kale markii la qodo, waa la isku soo daraa shidaalkaas.
Si fiican.
Ceelashaas hadday isu dhow yihiin oo kale ama waa la isku soo daraa shidaalka tuubada, halkaana tuubo, kan kala marka tuubo, labadii tuubaa la isku sii xiraa, kadibna shidaalkii oo dhan hal meel ah ayuu ka dhoofaa. Marka hadda waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dad la socdo oo garanayo oo hawshii garanayo ayay u baahan tahay. Laakiin sida muuqato, midda labaad, waxaan 5% haddii la yidhaahdo shidaalka waxaad qaadanaysaa 5%, horta 5% lacag badan maaha oo lacag aad u yar waaye. Lacag wax anfici kartana maaha. Midda kale, shidaalka intee lasoo saaraya, inta lasoo saaray ku xirtaa maalintii awoodda shidaalka lasoo saari karo.
Si fiican.
Intee barmiil baa maalintii lasoo saari karaa? In la dhoofiyo ma adagta dhoofintiisa, macnaha marka bad dhexdeed laga soo qaadayo, mar deked laga qaadayo, waa kala duwanta. Macnaha wixii waa macnaha waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in Laga hadlo oo la og yahay oo weliba la baaro oo weliba mataqaanaa la hubiyo.
laga hadlo. Okay, marka heshiiskaas see baarlamaanka loo dhex maray? Marka waxaad arkaysaa xildhibaano dhahayo heshiiskii waa nala dhex mariyey, niman dhan oo maanta Soomaaliya matalayo Hay-adda lagu sheegayo, hay-adda hadda aan kuu sheegayo, waa hay-adda sharci dejinta marka la dhaho Soomaaliya, hay-adda ugu sareysa dalka waay. Sidee heshiis noocaas loo dhexmarin karaa?
Horta waa nala dhex mariyey haddee, waa child mentality aan sheegayo kale waay.
Marka meeshan ma ka buuxa marka?
Ka buuxan dabcan dee, waa ka xun waay. Child mentality waay, waa ciyaal waay, waa dad ciyaal oo ciyaaraya waay. Ma ahan dad oo mataqaana mas-uuliyad saaran tahay, ma ahan. Mas-uuliyaddaydii baa yaa lagu ciyaara mas-uuliyaddaydii.
Dabcan hataa gacantaagay ahayd.
Waxay la mid tahay nin reer qabo oo xaaskiisii nin kale intuu u yimaado uu ka hor isticmaalayo, waa saasoo kale dee. Mas-uuliyaddiisii buu dayacaya, waa qaabkaasoo kale waay. Mas-uuliyad haddaad baarlamaan tahay oo ummad aad baarlamaan u tahay oo tiri sharci dejiyaan ahay, ya haddana waa lay dhex mariya, haddee waa lay habaystay waay, waa saas waay xaqiiqatan.
Waa gartay.
Waa ceebteed.
Heshiiska shidaalka haddii la dhex mariyey, marka meeqa kaloo meeqa?
Wax kastaa la dhex mariyay de, macnaha dee waa macnaha waa child mentality-ga sheegaya waay, waa caqliga ciyaalka waay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Caqli ciyaal. Marka baarlamaanku waxa weeye waa caruur waaye. Markaas dabcan waa caruur waaye.
Haddii wax wixii la rabo la dhex marsanayo.
Haddii wixii la dhadhex marsanayo. Mida kale, waxani waa wax weyn waaye, ma ahan wax oo mataqaanaa fudud ma, waa ummadda dhan ee Soomaaliyeed hantidoodii waaye. Mid baas idiin sheegaya. Dadka Soomaaliyeed haddii ay dad wanaagsan yihiin ama ay xilkas yihiin, horta dhibaatada maanta haysata ma haysateen. Dad baa waxay aaminsan yihiin, especially reer galbeedka, qofku hadduu garaadkiisa liito, garaadkiisa iyo dadnimadiisa hadduu liito, kow horta waa in loo fikiraa asaga laftiisa, waa in loo taliyaa.
Waa gar.
Meesha uu joogo hadday barwaaqo tahayna ouna asaga ka faa'iidaysan karinna, waa in dadka wax garanaya looga faa'iideeyaa.
Gartay.
Haddii dhulka uu ku jiro, waxay aaminsan yihiin dhulka iyo khayraadka ku jiro inuu dadkoo dhan waxa globalization waxa la yidhahdo. Globalizationka waxa la yidhahdo waxaa waaye waxaad haysato oo dhulkaada khayraadka ku jiro adduunka o dhan buu ka dhexeeya. Sa moogta, adduunka o dhan buu ka dhexeeya, waxaad adiga leedahay ma aha. Ma garanaysa? Globalization waaye adduunka oo dhan. Haddii suuragal maahan bay kuleeyihiin meeshaad joogto intay barwaaqo tahay, dad kalena meel waa hadda waxay leeyihiin Falastiiniinta hala raro, wax loo leeyahay meel kale hala geeyo. Waad fiiri, waa mentality aad fiiri. Marka khayraadka marka Soomaaliya ku jiro, haddaanay Soomaalidu ka faa'iidaysanaynin ama ka faa'iidaysan karin ama awood ayna u lahayn inay ka faa'iidaystaan, ma garanaysaa, waa in dadka nolosha wax ka fahmaayo looga faa'iideeyaa.
Waa gartay.
Haddayna Soomaalidu nolosha waxba ka fahmaynin, waa inay ku mashquulaan dagaalka iyo isdilka iyo isdhaca iyo baaba iyo hoogga, waa inay ku mashquulaan, laakiin khayraadka dhulkooda ku jiro waa in adduunka looga faa'iideeyaa. Ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican.
Waana tan muuqata waay hadda shanta loo siinay. Markaas waa dad awood u leh inay mataqaanaa ama waxooda ilaalsadaan ama waxooda la soo baxaan ama heshiiyaan ama wada noolaadaan ma ahan.
Waa
Ma garanaysa? Marka waa in gruub yar inta lala heshiiyo xoogaa loo tuuro, ee inta kalena oo khayraadkana la qaato waay. Waa mentalityga meesha ka jirto, mentality.
Sidee ayaa u aragtaa marka baarlamaankii Soomaaliya haddiiba noocaas oo yahay, gudoomiyaha baarlamaankan mooshin ka yaalo ilaa iyo 140 xildhibaan ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, hana dhaafo? Dabcan waxayna sheegaan in uu si toosa ula shaqeeyo Villa Soomaaliya. Arrintaasay kula muuqataa?
Horta xaqiiq markii laga hadlaayo, Soomaaliya dowladna kama jirto, baarlamaanna kama jiro. Haddee baarlamaanka waa ku hasleeyahay, waa la dhex marsada ee ku andacoonayo reasonka ka dhiganaya, waana la dhex marsada.
Garanaysa?
Si fiican.
Sababtoo ninkan lacagtiisoo meesha ku tegey, wuu og yahay dad Soomaaliyeed oo haba yaraatee baarlamaan ahaan u aqoonsan oo wax ka sugahayo oo la xisaabtamaya inayna jirin. Wuu og yahay meel bay ku xaraysan yihiin. Waxaa la ii sheegay inay calooshina soo dheeraatay, meel ay aadaan male, hotel bay isaga jiraan inta badan iyo baabuur. Marka lugihii baalka mataqaanaa sonkor iyo dhiigkar iyo balaayo dhan ay ku wada dhacday, sababto qofkii waa qof meel ku xaraysan waay, ma awoodo inuu magaalada dhex mara xataa.
Cuduray wada qabaan.
Cudurray wada qabaan, sababto haddee waa dad ama hotel buu ku jiraa ama guri buu ku jiraa ama baabuur buu ku jiraa. Dad caadi ah ma aha. Waxay ka baqayaan Al-Shabaab iyo in la toogto, madaxa laga toogto ayuu ka baqaya. Marka waa inuu ama gurigiisa ku jiraa oo lagu ilaaliyaa, ama waa inuu baabuur ku jiraa oo lagu ilaaliyaa.
Waa gartay.
Ma garanaysa?
Si fiican.
Ama waa inuu baarlamaan ku jiraa.
Si fiican.
Marka waa inuu meel ka kacaa, meel kacaa ma seexdaa. Waa dad noocaasa, marka inay fikiraanba xataa ku adag. Ma garanaysa?
Waa gartay.
Marka baarlamaan laguma tilmaami karo, waa waxaan dhihi karaa waa moryaan wa.
Waa gartay. Engineer, marka dadka Soomaaliyeed hadda waxay aaminsan yihiin shidaalka in la qodo shan ma ahane wixii la rabo in micnaha Soomaalida la siiyo, shidaalkan horta la sheegaya la qodo. Marka taas waa usoo laabanayna. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dowladda weyneyd kacaankii oo Siyaad Barre madaxweyne ka ahay, Janis wuxuu haystay shidaalkaas oo ku qodi karo, maxaa ka hortaagnaa?
Wallaahi runtii waxaan isleeyahay dowladdii Soomaaliya intay jirtay awood bay u lahayd inay shidaalka qodo, laakiin waxaa lagu heshiin waayey 50%, 60%, 60% miyay raba inay qaataan, 50%.
Si fiican.
Macnaha baa lagu heshiin waayey.
Dhaqaalaha.
Inta la kala qaadanayo. Marka dowladdii waxay islahayd
Siyaad Barre 60% oo rabay.
Ha, marka 50% meelahaas dowladda Soomaaliya la siiyo. Marka taas way u cuntami weyda. Marka sidaasaan maqlay, dowlad bay ahayd, hal shaqsi ma ahayn.
Muxuu rabay marka 50% hadduusan rabin?
60%, 70% inay dowladda Soomaaliya qaadato. Marka kolley raggii dowladda markaa xukumaya waxay door bidayeen Soomaalidu inay inta wax bartaan ayaga laftooda ay u suurta gashay inay la soo baxaan iyagoon cid kale daba fadhiisan, oo shirkado waaweyn oo ayagu ay leeyihiin. Sababta hadda Masalan oo kaleeto shidaalka dadka Soomaaliyeed hadda shirkadda Hormuud la yidhahdo kale, markabkan hadda qodahayo Turkiga wuu soo gataa Turkigu, garanaysa?
samaystaan. Si fiican.
Marka ganacsato Soomaali ah waxay awoodaan inay intay soo gataan markabkaasoo kale ay iyagu qodaan.
Shirkadda Hormuud waa awoodaa ayaa leedahay marka.
Shirkadda Hormuud way awoodaa, way awoodi kartaa inay qodo shidaalka, way awoodaa haddii ay hesho mataqaanaa injineeradii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan way soo gadanaysaa, lacag bay joogaan, ma garanaysaa? Marka markabkaasoo kaleeto shirkadda Hormuud oo kale way soo gadan kartaa. Ganacsato Soomaali ah soo saari kara shirkadda bahalkan. Dadku inay ogaadaan Turkigu ma ahan wax kala ma haysto, qalabka wuu soo gata, investment dhaqaaluu geliya, ma garanaysaa? Doonta tan oo diyaara oo qodayso wax walboo dhan kuu qabanayso, doonta gudaheeda ay saaran yihiin wax kaste oo looga baahnaa.
Markabka.
Wixii kalena waa la keeni karaa, ma garanaysaa? Marka dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed way qodi karaan shidaalka. Dadku waa inay ogaadaan awood bay u leeyihiin inay qodaan, ma garanaysa? Oo ayagu ay qaataan 70%-ka iyo 80%, 90% ay qaataan, waddankan haddana investment ay kusii warshado ku dhisaan bay awoodi karaan.
Waa gartay.
Laakiin dadku waxay u haystaan shidaalku in wax oo mucjizo ay tahay oo lasoo saaray. Waa been waay, waa been waay. Ganacsato Soomaali ah ayaa qodi karo shidaalka.
Okay engineer, Siyaad Barre marka iyo dadkii aqoon-yahanada ah waagaas la joogay oo isku afgartay in 40 sano, 30 sano hadda kadib Soomaalida ay qodan doonto, Maantana Soomaalida 30 sano kadib, 40 sano kadibna ee meeshaan taagan tahay 5% aan qaadanayna. Sidee kula muuqata arrintaas?
Waa saas waay. Dadka horta runtii Soomaalidu waa dad qabyaaladi dilootay oo baaba'ay oo burburay. Wadanku weli dadku waa dhaqan yihiin oo dadku weli waa si nidaamkii baa ka maqan, ma garanaysaa? Lama dhihi karo ummaddii Soomaalida dhan way burburto, way baaba'da.
Si fiican.
Dadku weli waa nool yihiin, wayna awoodi karaa inay noolaadaan oo ay dib uga soo kabtaan, laakiin system, nidaam iyo dowladnimadii baa ka maqan. Waxay ku heshiiyeen mana ku heshiiyin weli oo dowladnimo inay Soomaaliya dowlad dhistaan Soomaalidu kuma heshiiyin, ma garanaysa? Marka laga reeba dee qabqablayaal iyo oday dhaqameed, ma taqaannaa, kolbakis oo laysu keeno, reer galbeed isu keeneen oo ma taqaannaa dowladda federaalka loo sameeyey markii laga reebo. Marka de runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan ayadaa dooratay burburkan iyo kala qaybintan iyo qabyaaladan iyo hoogiya ba'an ayagaa Ayagaa dooratay, laakiin way dooran kareen inay dowlad noqdaan oo ayagu ay shidaalkooda la soo baxaan.
Waxay doorteen.
Hadba waan ku celinayaa, shidaalka ganacsato Soomaaliyeed oo isu tagtay way la soo bixi karaan.
Aa ku filan.
Baa ku filan, laakiin capacity-gaas.
Okay. Marka waayahay, waa ogashahay ganacsatada Soomaaliyeed inay la soo baxaan. Xasan Sheekh inuu shidaalka qodo maxaa loo diiday?
Haddee Xasan Sheekh shidaalka waxaa loogu diidan yahay asaga laftiisa madaxweynimadiisaan la isku waafaqsanayn. Wayna ogaataa horta Xasan Sheekh madaxweyne dadka Soomaalida oo dhan u ictiraafsay inuu madaxweyne yahay ma yahay? Ma aha.
Dadka Soomaalida doorta dabcan.
Ma dooran, Soomaali ma dooran, Soomaali ma dooran. Taasaa dembi ah. Macnaha waxyaabaha fiiri, waxaa soo ku amaada beentu hadday soo noqnoqoto run baa loo malaya. Xasan Sheekh codadka wuu gatay, ninkuu ka gatayna asagana codadka wuu sii gata. 50 qof, 100 qof oo naf oo lacag laaluusha loo qaybiyey baana doortay. Marka runta loo sheegay.
Mala dhihi karaa dadka kasoo horjeeda shidaalka qodistiisa qaab qabyaaladaysan uga soo horjeedaan, sida hadda Wasiir Juxo kale, hadda ay adiga isku ra'yiyaa tihiin?
Maya, isku ra'yi ma nihin. Aniga waxaan ka hadlaya waxaa waaye waa waxa dhabta oo faktaan ka hadlaya. Haddii dad qofka fiiri, markaad wax saxayso waxaa kaa mamnuuca inaad been la soo fadhiisato. Beenta wax laguma sixi karo, sababto qofka kaasoo qofku uu arkaya inaad been sheegayso. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye dowladda federaalka reer galbeed baa sameeyey, waa macruuf, wax la dhihi kara maaha. Etoobiyaan iyo ciidamo Afrikaan ah waddanka lagu keeno, waa macruuf, waa macruuf. Etoobiyaan iyo ciidamo Afrikaan ah baa ilaalinayo, waa facta, waa macruuf, ma garanaysaa? Dadka ma taqaannaa lasoo doortay ee la yidhaha waa lasoo doortay waa dad laaluush iyo qabyaalad ku soo baxay iyo eex iyo qabyaalad ku soo baxay, waa macruuf.
Si fiican.
Waxa madaxweynaha ay doorteen intii laysu keenay iyagoo mid walba lacagtiisa ku soo baxay, haddana laaluush iyo qabyaalad iyo baa lagu doortay. Waa wax facta waay, wax ma aanan been aan ku been abuuran.
Waa mahadsanta, engineer. Su-aasha u dambeysay ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Turkiga wuxuu keensaday Soomaaliya ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah. Arrintaas yaa u aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa xaqiiq markii laga hadlayo, anigu hadda ka horna waa sheegay, qayb kama ogi oo nin qayb ka og ma ihi, laakiin qofku wuxuu wax ku qiimeeyaa wixii dhacay, wixii dhacay historyga ama wixii horey u dhacay ayuu qofku wax ku qiimeeyaa.
Si fiican.
Anigu haddaan Turkiga garanayo, Turkiga waa dowlad weyn waay.
Si fiican.
Ilaahay baa weyn, waa dowlad weyn.
Noo soo koob. Haye.
Waxaan aaminsanahay Turkigu inaanu geynin ciidamo calooshooda shaqaystayaala Soomaaliya oo ka dagaalamo, inaanu marna geynin. Turkigu saldhig buu meesha ku leeyahay, Soomaaliya dan badan buu ka leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay haddii matalan oo kaleeto meesha la yidhahdo Afghanistan, airbortka markay Maraykanka baxayeen Turkigaa la wareegay, oo ciidamada Maraykanka markay baxayeen waxaa ilaalinaya Turkiga, ciidamo Turkiya ilaalinaya.
Heshiisaa jiray marka.
Heshiis baa jiray ilaa Maraykanka Taalibaan u dhexeeyey.
Oo Turkiga iyo Taalibaan u dhexeeya.
Marka airbortka ilaa haddeer waxaa hayo Turkida gacanta ku hayso airbortka Kabul, airbortka la yidhahdo.
Turkiga. Waa gartay.
Marka Hadda ciidamada Turkiga imaan doono, waxaa suuragal ah haddii Al-Shabaab ay la wareegto Soomaaliya inay dee ka shaqayn doonaan ciidamada ajnabiga oo jooga Soomaaliya, airboortka oo kaleeto ay qaban doonaan, oo sidaa darteed sababtoo hadday hadda Muqdisho qabsadaan Al-Shabaab, dee dad fara badan oo ajnabi ah ayaa Xalana joogay, Xalana oo magaalo waay.
Marka qaxitaankaas oo ilaalinaya leedahay Turkiga marka.
Hadduu ciidamo zaa'id ah keenay, waxaan shaki ku jirin, tuhun waxaa la qabaa ah Al-Shabaab waxay qabsan doonaan Muqdisho. Kadibna maadaama ay Muqdisho qabsan doonaan, markay qabsadaan ciidamada ajnabiga ama dadka ajnabiga ee joogo Soomaaliya inay si nabadgelya uga dhoofi karaan airboortka Muqdisho.
Turkiga iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexeeya marka?
Haddii la soo gaaro arrinta ah in Al-Shabaab la ogaado, la xaqiiqsado in Al-Shabaab ay qabsanayaan magaalada Muqdisho, waxaan shaki ku jirin taas hadday soo socoto wadahadal baa bilowday haddaba, sidaan rajaynayo.
Turkiga iyo Al-Shabaab.
Of course way wada hadlayaan, wadahadal baa bilaabmaya.
Sida Taalibaan.
Taalibaan oo kale. Marka kolley channel baa la dhahaa, macnaha wadahadal wuu bilaamaya haddii la ogaado waaye Al-Shabaab inay qabsanayaan Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin wadahadal baa bilaamaya intaanay qabsan ka hor.
Wada hadal bilaab.
Wadahadal wuu bilaamaya. Haddana waa suuragal inuu wadahadal bilowday, waa suuragal maadaama hadda awood badan ay Xamar soo saareen. Marka Xamar bay iska qabsanayaan oo suuragal maaha. Ka hor wadahadal baa bilaamaya, laa shaki waa sababta ciidamo badan oo ajnabi ah waddanka joogo, meelo badan joogaan. Marka arrimahaas, marka Turkigu inuu arrintaa u imaanayo oo ciidamadiisa meesha uu kusoo xooginayo, haddana uu wadahadal la geli doono Al-Shabaab, saasaan anigu qiyaasaya.